Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii u shaqeeyey waxaa ka mid ahaa wiil yaroo Yuhuudiya. Wiil Yuhuudiya wuxuu ka mid ahaa shaqaalihii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuu xanuunsaday. Waxaa loo soo sheegay Nebiga wiilkii inuu buko oo guriga aabihii jiifo. Dabeetana Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu soo baxay, wiilkiibuu soo booqday. Dabeetana wiilkiibuu la hadlay. Intuu madaxiisa fadhiistay buu wuxuu ku yidhi: "Waryaa wiilow, aslim, war iska islaam." Wiilkiibaa aabbihii eegay. Markaa aabbihii baa wuxuu ku yidhi markaa: "Atic Abalqaasim sala Allahu calayhi wasalam, yeel waxa uu kuu sheegaya Abalqaasim." Waa Nabiga calayhi salaatu wasalaam kunyadiisa. Dabeetana wiilkiibaa islaamay. Markaasuu Nebigu wuxuu leeyahay: "Alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar." Waxaan mahad u celinayaa Allihii ka badbaadiyey wiilka ka naarta ka badbaadiyey, aanu gaalnimo ku dhimanin. Yani Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu gurigiisii uga yimi ee uu gurigaa Yuhuudiga u tegey ilmahaa yare xanuunsanaya ama wiilkaa xanuunsanaya inuu naar ka badbaadiyo, aanu ku dhimanin gaalnimada, inaanu ku dhimanin. Waxay leenahay dadka in wax la taro, oo weliba dadku waxtar waxay ugu badan yihiin, ugu baahi badan yihiin markay baahan yihiin, ama aakhiradooda ha noqoto ama adduunkooda ha noqote. Islaamnimada macnaheedu waxa weeyaan waa qof bini aadamkao dhan nicmada la jeceliyo, wanaag iyo khayrka. Waxaa dhacay, Ilahay wuxuu Qur-aanka kaga warramaya qiso Suuratu Yaasiin, qisada ku jirta Mumin Suuratu Yaasiin. Nin ayaa Ilaahay ka warramay. Ninkaa Ilaahay magaciisa inooma sheegin, magaalo uu deganaa lama sheegin, wax title oo watay lama sheegin. Ilahay wuxuu ku tilmaamaya: "Wajaaa min aqsa almadiinati rajulun yasca." Magaalada halka u dambaysa nin ordaya ka yimi. Ninkan magaaladii uu joogay saddex rasuul baa loo soo diray. U fiirso qisadan. Saddex rasuul baa la soo diray, labaa la soo diray, saddex baa lagu, wixiiba waa beeniyeen. Adigu haddaad joogto magaalo saddex rasuul loo soo diray oo saddexdaba la beeniyey, maxaad yeeli lahayd? Inta inagu badan waxa dhan ma nimanka rasusha diida aniga aqbalaya socaykaa un maad tidhaahdeen. Yacni mas-uuliyad maad saarteen, maadaama saddex rasuulba la diiday. Waxaad odhanahay dee meesha saddex rasuul la diiday, mashaqa ka bannaan. Laakiin ninkan Ilaahay Qur-aanka la akhrinaya ilaa qiyaami saaca qisadiisa waxa loogu qoray waa qof isku dayay inuu mas-uuliyad qaado, dadka anfaco. Isma odhanin saddex rasuul baa meesha joogee. Wuxuu gartay in isagana xil saaran yay ah ugu yaraan inuu dadka ku yidhaahdo: "War hooya, nimankan raaca, sababta ku raacaysaana waan idiin sheegaya." Wuxuu leeyahay: "Ittabicuu lmursaliin", waa rususha raaca buu leeyahy. Oo waa maxay sababtu? "Ittabicuu man laa yasalukum ajran wahum muhtaduun." Laba sababood ba u raaca buu leeyahy. Nimankani waxba idinkama rabaan marka hore. Bini aadamka had iyo goor hadduu is idhaahdo ninkan ay dhaqaalu kugu doonaya iyo kursi kugu doonaya iyo waxbuu adiga kaa doonaya, haddaad is idhaahdo, waxaa laga yaabaa inaad hore u raacin waad sile ninkani dantiisu wataa. Marka wuxuu leeyahay: war rusushu marka hore waxba idinkama rabto, waa mar. Marka labaadna muxuu ku tilmaamay? Wahum muhtaduun, waa hanuunsan yihiin, raaca. Qisada ma sharxayo, laakiin waxaan uga dan leeyahay inta dambe. Ninkii dadkii wuxuu leeyahay rususha raaca, uu tawxiidkiisii buu qirtay. Wuxuu leeyahay: anugu nimankaasi xaq bay sheegayaan, waan raacay. Sa qisada ka muuqata waa la dilay ninkii, waa la dilay. Ilaahay baa ka warramaya markuu dhintay siduu u fakerayey. Markuu dhintay aakhire qabtay siduu u fakerayay baa Ilaahay inoo sheegaya. Muxuu ka fakeraya? Qiila dkhuli ljanna baa Ilaahay leeyahy. Waxaa la yidhi: war jannada gal. Qaala yaa layta qawmii yaclamuuna bima gafara lii Rabbii wajacalanii min almukramiin. Tolkii weli wanaag buu la raadcaynayaa. Wuxuu leeyahay: alla jeclaan lahaaye inay tolkay ogaadaan waxa nimco Ilaahay siiyey, saa dembigu igu dhaafay, iyana ha islaamaane. Wuxuu weli khayr la jecelyahay kuwii soo dilay. Ma odhanin adiga haddii lagu dilo maxaad odhan lahayd? Ilaahu naarta kuwaa ku fogeyso maaha. Yani caqligu bini aadamku inta badan aarsa unbuu ka fekeraa. Waa kuwii waxaa kugu sameeyey, adiguna aakhira u dir. Ninkan iyagoo la dilay oo gardarre lagu dilay oo saddex rasuul ay beeniyeen oo wuxuu ugu yeedhaya ay xaq ahayd oo Gardarre lagu dilay haddana ayuu haddana wuxuu ka fakerayaa, war nimankii yaa wanaaggaan helay u sheega, iyaguna ha raacaane. Marka waxay tilmaamaysaa qofka mu'minkii inuu yahay dadka qof khayrka la jecel, dadka qof raba inay wanaagga qaataan, khayrka la jecel. Haddaba qof kastoo muslima xilka saarani wuxuu yahay inaad noqoto qof bini aadamka khayrka u horseeda, hadduu yahay mid adduunyo iyo hadduu yahay mid aakhiraba. Dunida dadku wuxuu ku islaaxi lahaa, say nabad u heli lahaayeen, kuwooda ducafadaasaa loogu gargaari lahaa, kuwooda jaahilkaasaa wax loo bari lahaa, kuwooda aqoon-yahankaasaa loo tilmaami lahaa. Ummaddu markuu qof waliba xilka isa saaro oo uu contribute gareeyo wanaagga, ayay ummad jirta noqotaa. Ummadda marka qof waliba uu iska dhiga cadam ilmas-uuliya, inaan isaga waxba saarayn, qolo kalena laga suga inay wax hagaajiyaan, way jabtaa. Waana Soomaalidu say hadda u badantay. Dad maqan oo aynan garanayn meelay ku maqan yihiin baynu sugaynaa waddankeennii iyo dalkeennii iyo dadkeennii baynay hagaajiyaan. Innaguna waxaynu rumaysanay qof waliba inaan isaga mas-uuliyadi saarayn. Ilaahayna wuxuu inoo tilmaamaya Qur-aanka ninkaa saddexda rasuul iyadoo la diiday rumaysan in mas-uuliyad saarantee xil isa saaray, weliba meesha lagu diiday aan joogin ee ka yimi min aqsa almadiina, magaalada halka ugu dambaysa, sifadu ku yimi haddana ahayd qof mas-uuliyaddaa xambaarsan oo degdegaya. Ilaahay wax calaamadana uma yeel rajul wala tankiiriye, rajulun baa lagu tilmaamay oo yasca, nin ordaya unbuu ahaa. Waxaynu u baahannahay markaa, ayuha alaxiba, dad wax tara inaynu noqonno. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa daa inaad wax practical oo ummadda u qabatee haddaad tilmaamto uun. Nin baa nebiga u yimi sheeganaya dhib, wuxuu raacanay inuu u baahan yahay. Dabeetana riwaayaadka qaarkoodna nebigaa yidhi bay le, riwaayaadka qaarkoodna nin kalaa yidhi. Mahma takun, nin baa wuxuu leeyahy, war hebel u tag, waa laga yaabaa inaad isaga wax ka hesho. Nebigu waxba ma hayo markaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu tilmaamaya ninkan inaanu waxba tari karaynin, laakiin mu odhan nin waxba ku tari kari maayo iska tag, ee waxaa la yidhi bal hebel u tag, waxaa laga yaabaa inaad ka hesho waxaad rabtay. Hebelkiibuu u tegey, dabeetana dantiisii buu ninkii kale u fuliyey. Markaasaa nebiga loo sheegay. Nebigu wuxuu yihi, man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacili, xadiidkii Muslim. Man dalla calaa khayrin, qofka dadka khayr u tilmaama. Ninkan waxaa loo tilmaamay waxbuu ku weydiisto, waxaa tidhi waxba ma hayo, laakiin waxaad ugu dartay war bal hebel sii mar, waa laga yaabaa inaad ninkaa ka heli karto. Mujarad waa tilmaamtay, adu waxba maad bixinin. Tilmaamtaasi haddii ay guul keento, nebigu wuxuu leeyahy man dalla calaa khayrin, wanaag ciddii dadka u tilmaamta, falahu mithlu ajri faacili, kii sameeyey baa la mid, oo kii sameeyeyna ajarkiisii uu leeyahay, adiguna ajar u dhigma kaa sameeyey ajarkiisii baad leedahay. Idan ama nafci adduun ha noqdo ama nafci aakhira ha noqdo, qofka mu'minkii waa inuu naafic noqdaa.